Assalaamu calaykum. Ay seetiin nood ma bismillah. Dadka soo dhexgal. Maanta topic-keena waa taas, dadka soo dhexgal. Waxaan ka wadaa, wallaahi no, maalmahan yani waxbaan ku mashquulsanay oo yani asxaabtii iyo dadkii aan meelahan tegi jiray ma aadan, ma fahanta? Like almost a week camal, yani 2 week oo howle shaqada iyo waxbaan ku mashquulay, ma fahanta? Marka waa imaanaya uun shaqo un hurdo guriga shaqo guriga guriga shaqo guriga shaqo, waaba hilmaamo asxaabtii, ma garta? Shalay aan noqday aan meesha tagay, meel waxaa jirta ku kulanno. Wallaahi markaan meesha tagnay aan asxaabtii la kulmo, asxaabtii arkay iyo dadkii niyo, wallaahi walwalkii faraha badnaa iyo wixii i hayay waaba iga baxeenba. Yani I felt good, yani waxaaba dareemay farxad iyo deganaan iyo maxaa la dhahaa reerreen maal dhahaa, ma fahanti? Marka waa muhiim wallahi dadka markaad soo dhex geshid, khaasatan aad aragtid saaxiibadaada oo waqti dheer aadan is arag oo waqti dheer iskugu keen dambeysay, markaad aragtood kulantid ama aad kulantaan, yacni waxaa weeye waxaa soo yacni dib ugu usoo noqonaysa, ma garanaysaa, farxaddaada iyo magaratay waqtiga wacnay oo isa soo marteen, maxaa la yidhahdaa, waa la iskaftaminaya ama adiga ha ku kaftamaya, ha ku caayaan oo gacan isa kaftana ama adiga kaftan ma yani waxaad dareemaysaa inaad ka mid tahay, inaad yani you are part of a community oo like inaad tahay qof ka mid ah a community ama shacab ama meel laga jecel, meel laga rabo, ma fahmaysaa? Marka walwalkii faraha badnaa iyo cabsidii faraha badnaa iyo magaranaysa ayaa kaa yaraanaya. Soo waxaa garta ma sababta aan u dhisay aan u sameeyaaba ahba, sababta aan u dhisay groupka sheeg WhatsAppka ugu fura taa ah, sababta ah markii dhib lagu qabo dhib ma tiri Soomaali. Markii waxaa weeye aad yacni aad haysataa group ama meel ama aad ku nafisto ama meel waxay leedahay qof ama laba qof, saddex qof ahaatee oo aad dan dhibkaada waxaad ka sheegan karta oo waxaad tabanaysa waxaad dareemaysa aad sheegan karto, sheegi karta, ya yacni talo lagu siiyo, maxaa lagaa qosliyo, ma fahante? Waxaabay waa waxaad dareemaysaa yani inaad tahay qof ka mid ah ee group, inaad haysato meel aad ku nafisi karto, inaad haysato maxaa leedahdaa yacni dad aad magaranaysaa sirta ama siraad u sheegan karto ama aad dhibka ku haysta aad u sheegan karto, in talo lagu siin karo, talo adna aad talo bixin karto. Yacni waxaad dareemaysaa yacni qof aad adiga cidla ma dareemaysa. Midda kale waa muhiim inaad dadka ku dhex jirtaan iyo dadka xataa col la ahaa, laakiin dadka ka mid ah, dadka ku dhex jir, dadka dhex soco, sababto ah qof walbo hadhowti ku xumeyn lahay ama ku laqdabeyn lahay dadkaas buu kaaga baqaya, ma fahmaysaa? Iyagoo la moodaya inaad dadka waxaabay wax isu tihiin ama isla dhalatay ama asuun yani xiriir in kaaga dhexeey, ma fahamta? Marka hadda jira wallahi waa muhiim inaad magaranaysaa dadka ku dhex jirtaa, dadka inaad ku dhex jirtaa waa muhiim, khaasatan communitygaada, ma fahmaysaa? Khaasatan communitygaada waa inaad ku dhex jirtaa. Kelinimo wallahi waxba ma tarayso, kelinimo wallahi waxba ma tarayso, meelna kuma gaarayso. Bani'aadanka ilaaha isku ka ilaaha yacni ugu talagal waa isu baahan gibigeenaba. Qof walba oo madax ah ama meel gaaray ama heer gaaray keligiis ma gaarin, dad baa gaarsiy meeshaas Ilaahay ka soko, ma fahan? Dad baa dadka baray, dad baa soo dhowey, dad baa shaqadan siiyey, dad baa waxaan ugu tanaasulay, ma fahan? Waa muhiim inaad dadka ku dhex jirtaa, dadka soo dhexgal, communityga soo dhexgal, ka dhex muuqo. Dabcan mashquul baad ahaan karta, waxbaa si kaa noqon kara, laakiin ha dayicin dadkaad communitygaada, ha dayicin, sababta hadda dadkaad communitygaada dayacdo waxaa la mid tahay adoo naftaada dayacoon. Maxaa garta ma? Marka communityga, there is a power in numbers. Inaad dadka ku dhex jirtaa, dadka aad la socotaa, waxa weeye waa muhiim, ma fahamte? Markuu libaax ugaarsanayo u fiirso, inta badan wuxuu cunaa uu ugaarsadaa see ariga tusaalaan ariga see u daaqaya, mid baa suu coos ku cunay, coos keligiis geesuu iskaga baxay asoo coos ku cunay, ama sagaarada suu coos ku cunaysa cunaysa gees iska aadaysa, iyadoo xagga usii marka dadka ka dheeraata, dadka dhex baxda unbaa qajab la isku jabsadaa, ma fahamte? Libaaxyadana u fiirsa intooda badan way iskabayaan ama wax wal dadka yani ama xayawaanta maaragtay ugaarsata, dadka oo xayawaanta kala cunto, shabeelka, haramacadka, libaaxa, dhurwaaga, yani waa isgaabeen, waa isgaadaan. Marka keli aad saa wax u daaqaysa, u daaqaysa, sagaarada u daaqaysa, u daaqaysa, is hilmaamaysaa, waxay ka dhex baxaysaa dadka la socotay iyo magartay sagaarooyinka kale, meeshu baa lagu cuni keliga, ma garata? Marka dadka narcissismka markii aad la socot, aad saaxiib la noqotid ama aad xiriir kaala dhexay noocu doon ha ahaada.
Waxay kaa goonayaan qof walba oo saaxiib la, qof walba oo qaraabada ehelkaada ah, si hadhowta aadan u helin hiil walaal, si hadhowta aadan u helin garab. Waa fahamsan maha? Si hadhowta aadan u helin qof, maxaa la yidhahdaa, yacni ku saacida ama tala ku siiya, ma garata ya? Ama maxaa la yidhahdaa, yacni qof hadhowta, yacni qof walboo tala ku siin kara, qof walboo, ma garata, ku waanin kara ayaa kaa goonaya, kaa ilaalinaya. Dadki dhan baa lagaa jaraya, ma fahmaysaa? Marka waxaa ismoodaysaa marka waxaan dhaqankan dabeecadda inay tahay wax iska caadi ah, ilaan ma ogid dhibka. Waxaa moodaa dhib lagu qabo inuu yahay, laakiin markaad dadka dhex gashid, dadka la socotid, dadka sheekaysataan, dadka ma garatay iswaraysataan, aad ogaanaysaa waxaan inay wax wacan ahayn, waxaan in dhibkan, ma garatay, oo keligaa yaho oo lagula qabin. Ma fahameysaa? Waa lagu sheegaya waxaan wax wanaagsan maaha, sidaan dhaqan wanaagsan maaha, ma garatay? Yacni waxaa dadka oo dhan baa lagaa ilaalinaya, ay kaa goonayaan, sababtaa way og yihiin dhaqankooda, dabeecadooda waxaa weeye iyo sida kuula dhaqmay inay wax wacan ahayn oo wanaagsan ahayn. Balse waxay ka yaabaan qof kale oo wixii kuu ifiya. Adiga shakiya kugu jiro, waxaa leedahay nin waxbaa si ah, waa ogasaan inaan lila dhaqmo uma qalmi, in waxaa lagu sameeyo uma qalmi, waa fahansan in la dulmaya ama wax sii yihiin, laakiinse madmadow baa kaaga jira. Wixii waa yar ilaan inta badan dadka narcissist waxay ku fiican yihiin in lagugu abuuro tashuush, in naftaada shaki lagu abuuro, in naftaada aad ka aamin baxda, in naftaada aad ka shaki baxda, yacni naftaada aad aamini waasaba, wax walbo sameyn lahayd ama go'aan walbo gaari lahayd aad shaki iyo cabsi kugu dhalo, taasoo ah adoo mooday inaad maxaa lahdaa, yacni khaldan tahay oo kale, ama inaad mar walba adiga khaladka is saarta. Waa fahan soo ma ya? Marka waxaa waaye dadkaada soo ku dhex, dadka soo dhexgal, dadkaada soo dhexgal, dadka ka dhex mid ah communitygaada ka muuqo. Muhiima inaad meel walba taagnaato, shir walba lagaaga yeelo taagnaataa, laakiin waa inaad, magarataa, yacni aad ku dhex jirtaa dadki, wax walba iyo xog walba hadhowti soo baxdana si aad u ogaataa. Ma fahmaysaa? Dadka xun, dadka fiican meeshaad ka baranaysaa. Waa fahamsan ma ya? Cidna ha ka yeelin in, ma garanaysaa, yani dadkaada kaa jarta ama kaa goysa ama saaxiibadaada ama, of course, ay dad xun yihiin, ay dadka kaa waanaan, kaaga digaan, dadka dadku wacan ahayn, dabcan iskaga har. Laakiin haddii aad dareemayso qof walboo fiican oo la saaxiibtaba in lagaa goonayo, yacni waa inaad ogaataa sabab baa jirto. Waa fahamsan ma? Dadka narcissistiga intooda badan ya, dadka narcissistiga intooda badan waxaa weeye victimka, dadka victim ku ah, dadka dhibanaha u ah, waa dad ay ku sameeyaan isolation. Isolation baa lagugu sameynaya, gooni baa lagula baxayaa, ama meeshii in lagaa raraa meel kale lagu dejinaya, duur cidlo ah. Ma fahmaysaa? Asxaabta alla hadlaysa, dadka alla hadlaysa, dadka dhan baa lagu ilaa hebel waasaan, hebel waasaan, dadka lagu bahalgelinaya. Waa fahamsan ma? Qofka maanta is barataan, 2 maalin kadib waxaa weeye qofkii waxaa arkaysaa kaa cararay, salaanta kaa qaaday, qofkii loo tagayaa, qofkii, ma garatay, maxaa ilaa birta laga asliya, ama qofkii, ma garatay, dhibkii fiiri. Dad hadda isbarteen ya, maanta aniga isbarnay, beri kama beri beriyoo kale anaa waan tegayaa. Waxaa weeye aniga xaaskayga ama dhibkan haysta ama reerkayga dhibka haystaan kuu sheeganaya, anakooba isku cusub, si fiican isu baraninba, ja shakiyaa kula xirniyo dadkan shalayba isbaran aqoonba uma lihi niyo waxaan dadkan waa dad, ma garatay, drama aho, ma garatay, buuqood waxa maxaa i dhexgeli, waa kaa gaabsanaya ama waaba iga gaabsanaya dadka. Waa tartiib fafaanuusta lagu gaabinaya bas ama lagaa daminaya, ilaan qof rabo mala inuu, ma garata, dee faaraha afaarahan kuseeno ku dhex jir mar walba. Waa fahamsama? Waa saa hore u sheegay, waxaa kaa yaraanaya walwalka faraha badan, cabsida faraha badan. Waxaa dareemaysaa inaad ka mid tahay, inaad aan leedahay, ma garanaysaa, yacni inaad ka mid tahay, maxaa leedahay, community. Ma fahantay? It's always good to be part of your community, wallah. Hatii xataa dadka meesha aad joogto ee dadkaada ku yar yihiin, dad kale ku bir. Muhiima inaad dadkaada noqdaan, laakiin waxaa muhiim ah inaad community ku jirta ama meel un aad ku jirta, sports ha ahaata ama communityga ma ha ahaata, si un ayu nooc community, ama mid quraan ha ahaata ama mid dugsi ha ahaata ama mid shaqa, waa muhiim inaad dadkaada communitygaada ku dhex jirta. Waa fahamsan ma? Khayr insha Allah. Fadlan daa cusub tahay subscribe saar, like, comment ka bixi, share garay. Waa muhiim inaad subscribe saartaan YouTube-ka iyo kanaalka. Channelka waa muhiim. Haddaad faa'iido ku qabtaan videosha aad daawanaysaan, waxaan ka arkay qaybta yani statistics maal aan ka arkay, dad badan baa jira videoga YouTube-ka daawada laakiin aan subscribe saar. Fadlan haddaad aad faa'iido ku qabtaan subscribe iska saar, wax dhib lama aha, free waaye, lacag ma bixinaysaan. Taana waxay naga caawinaysaa in kanaalku u barto, u weynaado, u ballaarto, dadka kalena aan gaarsiino fariinteen. Waa fahamsan maha? Haddaa rabtaa inaad kusoo biirtaan WhatsAppkana, linkiga hoose soo dhigaya. Haddaa rabtaa inaad soo dirtaan email, maanta Ama message inoo soo dirtaan Instagramka, Facebooka, waxaa waye emailka, wixii oo dhan meeshay ku qoran yihiin. Marka waa idin salaamaya, kheyr insha Allah. Haya, salaam calaykum, take.